Inaadan waxbaan la soo yarbaxay, miyaanay horu jirin? Haa, maxaad doonteen idinku? Maxaad soo kordhisay? Muxuu noo sheegay? Mashruuc aanu ka wada hadalnay miyuu inagu yidhi? Mashruucaasaanu ka wada hadalnay, mashruucii wax isdhaafsiga ee labada dal u dhexeeyey ee heshiis baac mushtarka baanu ka heshiinay, processkiisii socdaa, MOU baanu kala saxeexanay, waxaanu isdhaafsanaynaa tamarta, raashinkayga iyo kalluunkayga iyo milixdeedaanu qaadaynaa, waanu ka iibinaynaa si dadka iyaguna Etoobiya dhexdeeda wax ugu iibsadaan, aan Etoobiya waxba nooga iman. Heshiiska wax isdhaafsiga ahaa iyo heshiiska insurance iyo heshiiska waxaasaanu gallay miyuu nagu yidhi iminka ninkan? Maya. Socodka amniga, wax isdhaafsiga kan. Su-aal kale ayaa halkan ka soo baxaysa haddana. Su-aasha labaad ee soo baxaysa waxa weeye, wasiirkii gaasha, wasiir maxaa, taliye ciidamada qaranka, agaasimihii sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii qaranka, wasiirkii madaxtooyada, wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii maaliyadda, waa ugu yaraan 14 qof.
Kii warfaafintana wuu ku jiray, kii warfaafinta.
Haa, iyo kii warfa, waa ugu yaraan dhowr iyo toban qof oo ah xukuumadda halkii ugu sarreysay, hay'adihii amniga ku saabsanaa iyo qaranka halkii ugu sarreysay weeye. Wuxuu inoo tiriyey ugu yaraan 10 kale oo lamid ah ayaanu la kulanay buu. Bal hadda hadalkaas hani u dhegaysta ilmaad heraya. Ayaanu la kulanay buu. Maxaa laga hadlaya marka? Haddaan wax laga hadlayn oo aan la qarinayn oo aanay jirin, maxaa laga hadlaya haddaa waxaasoo madaxay?
Caabana kuu sheegay wax laga hadla hadda anu Addis Ababa la hadlay baa kuuri.
Dee aan dhamaystay inaad eray sugaa, dabeetana hadalkayda siiya ilma adeerayaale. Ha, maxaa laga wada hadlayay? Anigu xog baan halkaa ku xog baan hayaa. Xogtaan hayaa waxa weeye ay odhanaysaa bisha November bay soo baxaysaa. Xogtaan anigu haya, xogtaa markaan ku xidhay xusbiga Wadani, xog wuxuu aaminsanaan jiray iyo siduu u hadli jiray markaan ku xidho, way isu ekaanayaan. In badan ba waxayna soo maray isu ekaansho, wax isu eegeeg yayna soo maray. Soo waxaad garateen maa? Taiwan ma rabno ee Chinaanu doonaynaa baana soo martay. War ma beenba? May, way dhacday. Waxayna soo martay ictiraafka ma rabno oo haddii Etoobiya na aqoonsato xaggay noo wadaysaa? Oo ma dhacday? Haa, way dhacday oo wayna soo martay oo watay halkaa lala taagnaa. Maxayna soo maray oo kale? Waxaana soo martay oo kale nalagu yidhi Etoobiya iyo maxaa lagu Soomaaliya iyo Jabuuti markaa heshiiska gelaysaan maa kala heshiisaan oo u sheegtaan? Oo ma dhacday? Haa, way dhacday oo madaxda xusbigaasaa ku hadlay. Soo waxaad garateen ma? Haddaba dalkaaga shaqadiisii ayay nagu lahaayeen. Maxaad Jabuuti iyo Soomaaliya ugala hadli weydeen intaydan Etoobiya u tegin oo wax kala heshiin? Maaha waxaan dacaydaynayno ka sheegayno, way dhacday, way ku jirtaa warbaahinta. Madaxda xisbiga maxaakimkaaba ayaa saa u hadlay. Maxaad soo baxay markaa? Qoladii nala dagaalamaysay ee jin iyo jaanka meel walba taagnay, islaamay dhagaa cuslaa, kuwii dhagaa qabay, kuwii aan af Soomaaligaba aqoonay, waraa waraa waraa, badii guduudnaadaa la qaatay, waraa xaggii ku taala, waraa waraa, waxaa wada hayay. 13-kii Nofembar baa inoogu dambeysay. Waxaa taa ka horreeyey intaasoo hadaloo mas-uuliye yidhaahdeen oo iska dadafeyn kari waayeen oo yidhaahdeen haddii xusbiga Kulmiya meesha ka tago salkaanu dhulka dhigaynaa, naasi weyna noo dihin. Ilma adeeraya, war ma dhacdayoo madaxa aynu ishaynay oo nala dagaalamaysa afkaama ku hadleen? Haa. Miyay iska dadafeeyeen? May. Miiskii hoos galay. Soo had garateen maa? Marka maxaad soo baxday maanta? Marka waxaad soo baxday oo halkan shalay Xasan Sheekh markuu ka tegay muxuu yidhi? Wuxuu yidhi badda Etoobiya fasax baad u tahay adigoo ilaalinaya wax loo yaqaanaa fadara Soomaaliya, waxay yidhaahdaan isku haynta ay u yaqaanaan, baddana waanu ku siinaa. Somalilandna waxaad la gelaysaa ama aad siinaysaan ama aad dhaqaale gelaysaan idinka idiin taalla. Waa inaanu anagu helaun waxa la yidhaahdo mas-uuliyadda inaanu bixinay, commissionkeegana meelaha ka qaadana. Maanta anagu xogta waxaanu helaynaa xalay labadii habeennimo markay hay in odaygaa maqsin loo xidhuu saxeexay, yiri ictiraafka ma rabo, Jabuuti waa igu kacaysaa oo waa laymaagayaa, Xamar baa igu kacaysaa oo waa laymaagayaa, Oo maxaa la yidhaahdaa, buuq taaguma hayno, waanu ka baqaynaa. Waxaan labadii xalay inuu seexay oo yidhi Etoobiya saldhigiina waanu idin siinaa, kaalaya, iyadoo damay naga tahay magaalada Muqdisho. Soo waxaad garateen maaha, siday doonayaan baanu yeelaynaa, naga daaya ictiraafkana. May maqlaysaa nin maadereya? Noofembar baanay soo baxaysaa ee maxaadna siinaysaanay kale ee hig iyo hama. Dabeetana waxaa lagu yidhi waa loo malmaluuqay, waxaanu idin siinaynaa tuumbooyin baanu halkaa maraynaa, calalow calalkariim, haye, tareen baynu soo hagaajinaynaa, haye, calalow calalkariim, maxaa la yidhaahdaa, alaabtaanu idinka qaadanaa isdhexmarka iyo baacmishtarka ya intaasaa. Dabeetana loo soo cumaamadayo haddaa la ka dhigay, waxaa la yidhi waxbaad ka heli doontaa hogay dhacdhaca. Marka anigu xogtan hayo oo Noofembar soo bixi doontaa waa taa. Madaxweyne Cabdiraxmaanow, anagu kuu been abuuran mayno. Haddii aad xog kala hayso, bataabataalaha intaad iska dayso, car statement soo saar. Laakiin waxa noogu daranba oo ceebteedaba ku suganba Etoobiya oo imika warqad soo saarta, isaa indhaha laga midhig midhig siin doona. Markaa ku socda ilmaadeerayaal, balse aad u aragtaan ninku u socda. Waar ku socda isbidlowla, waa adigii waxaan ku uri soo boodboodayay. Waar ma joogtaa mise waa lagama maqlaba talow yaa?
Waa lagu maqlaya, Caafiya.
Maqlaya Caabiyo, ku socda.
Mee ninkii soo baxbaxay? Waar ma joogtaa sibidlow?
Ninkii wuu maqan yahay, wuu mashquulsan yahay.
Magaalada taaba ka waran inaad
Waar ma lay maqlaya aniga talo?
Haa, ku soco inaad isku filanay.
Haa, inaadeer, ilaah baan idinku dhaarshee, wasiirkii hadlay horta wasiiro badan baa taagtaagnaa, keligii muu meesha taagnayn, laakiin asagaa hadlay. Yacnihii ninkaasi siduu u taagan yahay, qaab dhismeedku u taagan yahay iyo siduu u hadlayo waxba kuma
Waxaa imika in warbaahintii naga jirtaba imika TikToka lasoo dhigayo, iga daaya, iga daaya, maxaa la yidhahdaa, su'aalaha iga daaya, waxaan ku idhaad yaabayso, qosolkaasi iga dhammaaday.
In adeer, ereyadu xitaa ku dhawaaqayo waa ereyada baraha bulshada laga isticmaalo. U fiirso ereyada uu ku dhawaaqayo, xitaa u fiirsada ereyada uu ku dhawaaqayo o dhan waa ereyo aan aqoon haba yaraatee baan kuuri meella usoo marin. Ammaan Somaliland buu Cabdiraxmaan Ciro ayaa ammaanay Etoobiya, Etoobiyaa ammaantay, Abiy Axmed baa ammaanay Somaliland iyo ilaahu Somaliland nood. Anigu wallaahi wax aan ka fahmay haba yaraate ninkaasi wuxuu akhrinayay, yacni Somaliland iyo Etoobiya unbaa de mataqaanaa mid walba wanaag.
Somaliland inoo barakee baan anigu ka fahmay oo dhagahayga gashay.
Haa, wax bointiya ah oon isiraahday leleeyahay bointigaas ayaaba maxay ahaydey malaha safarkii wafdigaasi maxay ahaydey ku salaysan maan arkin anigu. Waayo xukuumadeennii dhammayd baa israacday, xukuumadeennii dhammayd, madaxweynaheennii iyo wasiiradiisii oo dhan ayaan kala hadhin, in yar xabad xabad baa ka hadhay.
Isku filanay raalliga ah, waxaan xasuustay weliba ictiraafka cadaab u geli mayna baan markaan imanka idiin sheegayaan xasuusta. Ku soco inaade.
Haa, in adeer, yacnihii
Anigu waxaan idin odhan lahaa, isku filan inankaa iska daaya, yani aad ha ugu rafanina, yaan lamoodin inaynu reernimo eryanayno.
In adeer, i dhegayso, maasha Allah, taa mid baan kaa leey.
Inaa dadkan waa dad xanuunsanaya, iska daaya hay.
Taa mid baan kaa leeya, Buuni waayo, Buuni ma Isaaq baa? Buuni maanu nin gada buursiye ahayn?
Ha ha.
Miyaanu qarinaa libintiisa iyo waxaan ku idhi maamuusku halkaa la soo fadhiisto nin aqooni ku dheehan tahay oo Somaliland qodob kasta iyo weer kasta turjumanayo, waxaan ku idhi buugga kala furaya distoorka weeyaan, oo hadalladiisa baan ku idhi xeerka iyo in qodobo saxa halkaa la soo fadhiista hadduu wax dhaliilaya xitaa aan iska
Maalin dhawaad Carabiga iyo Ingiriisdu isku macnaynayaba iyo af Soomaaliga.
Haa, markaa inaadeer, reer walba kiisa faaruqaana waa la sheegayaa siyaasadda ku jira meeshan. Dowlad baynu ka hadlaynaa, qabiil kama hadlayno, reer kuma haysano. Siyaasiga waxaan ku idhi inaadeer.
aqoonta leh ee hadalladiisa midna hooyadeen may dhalin, mid walba waynu baranay, waxaynu ka baranayna shaashadda.
Dee maxaa ninka lagu haystaa? Miyaad aragtay? Isku filanay, kii ka weynaanu dooranay ma aragtay?
Kee?
Mee kii ka sii weynaaye ninkan inoo keenay miyaynu aragnaa?
Maya in adeero, laakiin mid baan idiin sheegayaa, maasha Allahyay, taasaan kaa idhi in adeer macaanay iyo Buuni iyo ninkaa wasiirka arrimaha dibadda, labaduba laba wasiir baayano, midna waa wasiir xilligii Muuse joogay, wasiirna waa wasiir maanta xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro wasiir ka ah. Labaduba waa laba nin oo gobolka Awdal ka soo jeeda, waa laba nin oo Gadabuursiya.
Dowladdiina waynala joogtaa, waraysta ku soco. Anigu waan ninkaa inankaa iska daayay, inankaa iska daayay.
Ha, markaa in adeer inankaas isagaa in adeer dhow Cabdiraxmaan Ciro muxuu noogu diiday waaye?
Isku filanay, waa dhamaysanaysaa, raalli waa reedha gaabushow. Marka ballanteennu waxay qolka markaad soo gasho iyadaan lagu soo qabo inaad qol leefto hoos baan ku geynaya.
Waa kaa cabanaya, waa kaa cabanaya qofkaaga.
Khadiija, suginaad, hoos baan ku geynayaa, qol leefka markaad soo qarxisaa baan ku soo qabanaya.
Diyaarad markaad soo dirato, diyaarad markaad soo dirato, waxay xukuumaddan waalan ku soco.
Waarmuudka gala sameeca telefoonada ka dhex dhacaya, wallahi xaraabaa tihiin. Gaabuush baa diyaarad diraya, wallahi ka tahay hadduu doono. Waxaan ku uri kabala'aan, wallahi inaanu kabihi u xidhnaa markuu ololeynayo inaanu iska bedelin baa laga yaabaa. Stiil ku dhima buu ku wadaa bahasha hadduu doono. TikTok buu ka tegi lahaa hadduu wax meesha ku hayo, uu ka carari lahaa. Ina adeer, markaa midh baan idiin sheegayaa in wasiirka arrimaha dibadda asaga halkaas soo istaagay. Asaga maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciraanu ka sugaynay inuu halkaa noo soo istaago. Safaradiisii faraha badnaa, faraha badnaa, eenu hal marna noo soo istaagin, eenu hadlin. Maanta waxaan kuri Etoobiya waa maxay ahaydey waddankaynu iskugu dhoweyn xagga siyaasadda marka la idhaahdo, isdhex ganacsi hadday tahay, amni hadday tahay, wax kasta waa waddanka inoogu dhow ee keliyaata. Maba aqanan waddan kale inta Etoobiya inoo qabatay maba jirtaba. Laba wadanoo isku tiirsan baynu nahay, ayaguna way nagu tiirsan, innaguna waan ku tiirsannay. Ta inaadan anigu Etoobiya darajooyinkii ay qiimahay siin jirtay madaxdeenna qiimo ka hooseeyaan arkaa. Wafdiga aadka ballaadhan ee madaxweyne iyo wasiiradiis iyo xukuumadda miisaankaa leh ay tagtay, inaadeer si aad u hooseysaa loo soo dhaweeyey oo lagu qaabilay. Waa marka labaade Cabdiraxmaan Ciraan sugayna markuu ka soo dego diyaaradda inuu shacabkiisa la hadlo. Dhowr iyo toban cishuu maqnaa, wuu aamusay markuu soo degay, noolamuu hadlin. Maanta may ahayn inuu aamuso, isagoo dhowr iyo toban cisho waddanka ka maqnaa, haddana maanta mar labaadkii safarkiisii ugu weynaayo Etoobiya ku tegey, inuu haddana maanta aamuso, uu aadeer madaxtooyada iska galo, in adeer kamaanu sugaynin. Wuxuu la aamusayna wax allaale wuxuu ku hadlo iyo wuxuu ka hadlo midna ma garanayo dee, ila iska hadal maayo, waa micno ku hadale. Haddaad wax hayso waad hadli, laakiin haddaad waxbaba haynin ood la shir timaado hadli maysid. Waxaa aamusiiyu Cira qabaa kan faaruqaahee soo dirayna inaadeer waxaan ku leeyahay magaxumuun buu kusoo kordhinayaa xukuumadda Ciro, magaxumo iyo samcad xumo iyo ciyaala suuqnimo. Siduu u hadlayo, faraha u taagtaagayo, waxaa ka muuqataba sidii maaragtay baraha bulshada inuu meegaga ka qaadan jiray camal. May fahanteen? Marka inaadeer waan ka baxay ee ku socda.
Horta isku filan.
Yar yar ku socdaa mise qof kalaa?
Ku soconaysaa isuga bal. Maanta oo dhan baan ku yeedhayay sibir loo imikaad soo boodaysaa ka war aan ku arko.
Caabiya caabiya wanaa inaan mashquulsanahay hadda yimi.
Isku filan aan su'aal ku weydiiyo. Bisinka ma waxay noqotay wadani. Bisinka maaha, maasha Allah.
Maasha Allah inaadeer, maasha Allah, maasha Allah, kowdhe.
Haba wadani bay noqotay.
oo Kale waxaan leeyahay xisbi mincaaradnimada, shaarka mincaaradnimada iska dhiga, waxaad xidhataan shaarka Somaliland, Somaliland.
Sheekadeenu waxaan ku yidhi.
Waraan aan hadlee, muudka maad iga gelaysaa, please? Haddaba
Shaqay ku jirtaa inaad ere sibir loogu ka yargalinaane.
Ah, war heedhaha, anigu ma run baynu doonaynaa mise been? Anigu iminka waxaan mucaarado iyo waxaan kala toona ma arko. Anigu markaan iminka meel walba aan ka eegay dowladnimadii Somaliland, waxaan isidhi cadow badanna aan arkay. Kolley laga yaabee dad badani, anigu horta waan ku caaroodaa halkan aa ileedihiin miyaad noqota, wallahi waan ku caaroodaa. Waxaan isleeyahay xitaa hadday lacag siiyaan Hadday lacag ii qoraan xitaa ma qaadan karteen baan isleeyahay. Hadda Ilaah baa igu og. Anugu xitaa hadday lacag ii qoraan inaan anaaba iska eryayo, de anigaa u sheegaya, xitaa hadday lacag ii qoraan anigu ma qaadan garanaayo, ma qaadanayo. Ilmaadereelo, waxaan idiin sheegayaa, anigu koonayaashana dee wararka waan kasoo yara helhelaayo meelaha dee marba xaaladdu maaragtay innaga laftigeenu dee inaynu mar kasta wax kasta maaragtay dee dhinaca maaragtay aynu negativeka ka muujino. Aniga laftiga xoogaa wayla yara adkaato. Waxaan is idhi mawaadinimadaa kaa tegaysa haddaad mar kasta fartii la qaadaba tahda lagu be la be'yey, waxaad noqonaysaa qof yacnihii eryanaya, aan maaragtay dee aan muwaadin ahayn, laakiin inuu wuxuun maaragtay dhaliilo doonaya. Anigu sida aan maqlay ninkan horta Abi Axmed, horta Etoobiya runtii derisna waynu nahay, wax badanna waynaga dhexeeya. Ninkan Abi Axmedna waa nin aada u damac badan.
Laga dhex garanay doodaysaa oo xanaaqaysaa.
Ha, anigu inaan iida please inaan waxaan maqlay ninkan Abi Axmed waa nin iska damac badan. Anigu waxaan maqlay heshiisyada iminka lagu soo heshiiyey waxay u badan yihiin xagga dhaqaalaha. Dhaqaalaha laftigiisa waynu u baahnay. Arrintan laftigeeda waxaa ka shaqaynaysay Imaaraadka. Arrimahan waxa ka in aan maaragtay geeska Somaliland waad ogtihi.
Maasha Allah, ma maqlaysaa? Halkii hore wanaagsaneed ee ku soco. Aniga waxaa iga soo dhacday Maraykan baa noo iljabiyey, Imaaraad baa wax noo wada, cambara halkaa taagan. Meeday dowladeennii waxay ka shaqaynaysa? Miyaynaan nafaqa isugu sheekaynina ilmaadareero gobolku inoo dhici waxba lama joogno. Xaqiiqa ma doonaynaa ilmaadareyaal?
Cabiyow, cabiyow, inaad nagada inaad heedhe inaad adiga laftigaagu Eeg, inaad haaye adiga laftigaagu haddaad wax walba maaragtay negativeka ka muujiso waa mashaakil.
Ku soco waaye.
Anigu war shaahna waan ku dhufanaya haddan guriga soo galay, hayla yaabin, ketalkii baa ii shidan.
Hadli maayo toddobaadka car waxa ii keentaan hal qodob oo
Anaa kuu sheegaya, eeg, anaa eeg, anaa
oo bilaa biyo ku luqoo dabeetana ku raaco.
Inaadeen horta marka ugu horeysa xagga dhaqaalaha wax heshiisyadan lasoo galay dhaqaalaha ka mid ahaa. Etoobiya iyaduna inooma hayso aqoonsi, innaga laftigeeduna uma hayno wixii ay doonaysay iyo base militarigii, laakiin arrimo kale oo iskaashiya oo xagga militarigii way jiraan baan maqlay. Qaababka laysu kaashanayaa waa maxay? Ilmaadeerayaalow, ummadihii laynagu soo hubaynayay sida Soolbari oo kale, haddii galbeedka dhaqdhaqaaq lagu arko, Etoobiya si toosay uga howlgelaysaa. Innaga laftigeenu awood aynu dhibaatadan faraha badan ee jirta inaadeer ciidanka Somaliland capacity uu galbeed isaga daafaco oo uu bari isaga daafaco oo waxa Jabuuti soo wado daafaco, innaga laftigeenu capacity-ga male. Eeg hadda arrimo badan oo wixii yacni galbeedkaa inaga soo daakhila inay Etoobiya hadday doonto burburiso, ilmaa reer arrimo badan baa jira. Horta eeg, laba xaalo ku xisaabtama. Laba xaalo haddaynu helo, ilmaadeerayaalow, wax waliba weynoo hagaagayaan. Laba haddaynu nabadgelyo iyo dhaqaale helo, wax inaga xumaanaya ma jiraan. Itoobiyana labadaasaan idinkala shaqaynayaa bay tiri. Sida aan maqlay, Etoobiya waxay tihi annagu ictiraaf awooduma hayno, waa ogtihiin wixii naga qabsaday, orda Maraykanka iyo dhulkaa idin iljabiyey u doonta. Laakiin maxaynu ka wada shaqayn karraa ee deriska nahay? Waxa aynu deriska nahay ka wada shaqayn karraa waxa weeye xuduudda inoo dhaxaysa inaanan haddii bidke hadduu Ismaaciil Cumar Geelle ka soo fulo iyo haddii Jigjiga Daarood kusoo shiro. Wallahi arrimahaas aniga laftigaygu waa arrimo aan soo dhaweeyey. Meesha Somaliland dhibaatadu kaga socotayna Etoobiya ahayd. Innaga laftigeenu Etoobiya caashaqayno caashaqayno le.
Walba saraakiisheenaa tegi jirtay, intaasi weligeed bay jirtay, wax inagu cusub inaadeer
Haay, eg eg eg, inaadan midiga maqal. Yes, way jirtay, laakiin miyaa diidantihin dagaalkii bariga Sool ka dhacay? De horta inaan hadalkay eg, dagaalkii bariga Sool ka dhacay in Etoobiya ka dambaysay miyaa diidan tihiin? Miyaa diidaysaan?
Waa run, way ku jirtay, ka mid bay ahayd. wixii halkaa Waayo Jigjigaa lagu soo abaabulay dabinada.
Isug hadda, eeg. Eg eg eg, dagaalkaasi inaan ma dhibaato yar bu, inkastoo halkii laynala rabay aan layna gaarsiin, ma dhibaato yar buu inoo geystay. Dee ilmaa haddii imka Sool baaba haddii la doono lasoo laalaabaya, miyaa og tihiin? Sool laftigeeda xadhigga loo soo xidhaya. Waa inaa idinka laftigiinu dadkiinan Isaaq aho.
Inaadeer, maasha Allah, in yarba intaa kaa odhanaya. Xukuumadeennu hal sanay iminka ku socotaa. Etoobiya ayadaa inad garaysay, ayadaa inu garaysay. Inaadeer, maxaa saa loogu fogeeyey? Haddii aanay Etoobiya wejigabaxan maanta kalamay kulanteen.
Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu kalamay kulmeen.
Inaadeer isku filanay innaga laftigeennu. Anigu caashaqa badan waa necebahay. Miyuunan Muuse Biixi Cabdi one year, one year jaaniskaasoo berri baa lasoo saxeexaya, saadan baa lasoo saxeexaya, saakuun baa lasoo saxeexaya. Etoobiya inaadeer diyaar umay ahayne, waxay rabtay riwaayad yackoobay inagu ciyaaraysay. Hase yeeshee innaga laftigeennu inaadeer dheri inagama gubanaye. Aniga aragtidayda eeg, waxna mucaaradnimaynu xaq u leenahay, waxna waa wax masiiriya. Wixii masiiriya, ilmaadeerayaalow, iyaynan mucaaradin. Iyagu dalka markii bergii dhaweyday ay burburinayeen masiirigay mucaaradeen. Iyagaa ugu badnaa MOU-ga dadkii qaylada ugu badan ka dhigay, iyagaa ugu badnaa qaylada ugu badan ee MOU-ga dadkii ka sameeyey iyo dacaayadaha reer Wadani baa ugu badnaa. Inagu maxaynu doonaynaa? Inagu ma doonayno dalkeenna inaynu dacaayano. Inagu waxaynu doonaynaa inaynu Soomaalina kala faatixaysano, dalkeennuna inoo hagaago. Inagu cid kasta, inaga laftigeennu Etoobiya iminkana yaynan koor u qaadan. Inaga laftigeenna Etoobiya way ina dhegaysataa. Haddaynu jacayl Etoobiya samayno, waxay moodaysaa inaynu wax bilaasha hayno oo leenahay kaalaya naqaata, dabeedna dowladeennay gilgilaysaa. Ilmaad reer, wixii kuwii inaga horreeyey sameeyeen ee intay qolalkooda Daarood kusoo camirteen ay waddanka baabi'iyeen, anigu ma doonayo inaynu samayno. Cabdiraxmaan Ciro wax ma laha capacity uu dalkeenna iibgeeyo ma laha, laakiin shantiisaa sannadood aana lagu ilaalinaya, hana camcamiyo. Eeg hadda shantaa sannadood ilmaa reer ha lagu ilaaliyo. Dee waa ninkaa miskiinka aynu garbaha la qaban.
Oo maasha Allah. Cabdiraxmaan Zero, Cabdiraxmaan Zerogana Etoobiya kale Carabtu baan moodi jirtay, Etoobiya kulma Cabdiraxmaan Zero bay yidhaahdaan.
Oo horta warbixintaada ii soo dirtay siirooga haysay maxay ahayd? Waaba naxay. Waa halkii.
Wuxuu bay kari waayeen, markaa zero bay kuleeyihin.
Haa, markaa ilmaadeerayaalow, dee naga daaya. Anigu wallaahi bilaahi imka waxaan isi ka dhin meesha miskiinada ah. Anigu inaan ka dhimaan doonaya, sababtu tahay wallahi dalkan inaan dalkan ilaaliyaan rabaa anigu, because anigu inaan Daarood u jabo iyo Soomaali inaan u jabo ma doonayo. Wallahi inaan anigu Soomaali u jabo ma doonayo. Ilmaadeer, iyaynan Soomaali u jabine dalka ina odaygan miskiinka ana dee iska daaya, nafta Ilaahay u keenayo, waxba qaban kariba maayo. Maaha ninkii Muuse ee geesiga ahaa ee fariidka ahaaye ee isagu libaaxnimadiisa ku dagaalamayay iyo raganimadiisii. Cabdiraxmaan Ciro haddaynu ammaano, halkaa ammaano, niyaddaa u dhismaysa. Muuse qofka caayuu jecla. Cabdiraxmaan Ciro inaynu ammaano, niyadda u dhisnuu doonaya, markaasuu wax qaban karaya. Haddii kale dee subic.
Wallahi Cabdi wuxuu oran jiray kuwa ii nacablaynaya ay wareerinaya, been bay sheegaysaa.
Inaan isagu wuxuu doonaya, wallahi carruurta waxa lahahdaa niyada ha ka jabin, waa la ammaanaa wadamada westernka.
Horta Horta maasha Allah, maaragtay ninaan idiin soo diray, maaragtay anigu ooya aan ku odhanina Cabdiraxmaan amaagina run buu moodaya waxaa maaragtay nin ooya.
Dee haa, inaad markaa niyada inaa niyada carruurta, wallahi hadda been baan madi, carruuraha westernka aynu la keenay, maaragtay, waa la amaanaa baa la yidhi, niyada lagama jebiyo.
Adeer waaba naxay ina yar ooya markaan arkay.
Marka Ilmaana naga daaya dee, dowladda niyada ha ka jebin. Dowladdu tii qaaxa maaha, tii qaaxa baabaarka qabtay.
Okay, waayo war Siciidow, soo dhawow, waa ku salaamaya inaad eero.
Muudkaan galay, muudka hore salaamaya.
Siciidow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Baashu way adkaatay.
Ha caabiyo.
Horta dee maasha Allah ba imika maasha Allah saad u lahayd, ha xaaladdu waa maasha Allahyo, halkaa batrool baa ka soo boodaya, xaaladdu waa maasha Allahyo, malabkaa farta la darsanay, maasha Allah magaceedu bayna ka shakiday, ma ogtahay imika?
Habeen maasha Allah waa qalbi xabxaba, waxay doonaysaa waa in halkii cawkay inagaa wadana, ma garanaysa cawka laga hayay, Ilaahay u naxariistay, inagaa wadana.
Waad adigu bal waran, bal adigu bal arrimihii ka waran, kumaan dhegaysana kolaba inta odhanaysa waa lasoo hoogay, isku u soco adigu.
Aniga xaqiiqda Aniga Aniga xaqiiqda igu imo, xaqiiqda igu imo, waxa weeyaan waan u sheegay caabi, baan u sheegay caabi baan u
Adigu waa lasoo hoogay. Waran bal, waran.
Siciidow, hadalkaaga intaad gelin, habeen saddexaad madaxweynahaan dhoofin ayaynu halkan ku wada hadlay, mise habeen afraad be. Waxaynu meel isla dhignay oo ablaablaynay qaarkayo, waxay yidhahdeen midha heshiiska la saxeexaya, midha waxbaa laga bedelaya. Adigu meel baad istaagto, ma moodaa inay meeshii kuugu beegantay waxti madaxweynuhu wuu dhoofaya, waanu soo noqonaya, waxna ma soo noqonaya.
Absolutely, halkan aan ka sheegay waxa sidii bay u dhacday oo xaqiiqa oo aan maxaan ku idhaahdaa, haddii eeba ku rooyo waxba lagu darin, waxallo waxuu kala imanayo heshiisii ma jiri doono baan nidhi, waana exactly sidii.
Iminka eedaday, maasha Allah, heshiisyuu soo galay oo dhaqaaluu soo galay oo waxa weeyaan wixii lasoo galay dowlada wada galaan waa lasoo bandhigaa. Adduunyada ma jirto dowlad daah.
Siciidow, waataan diiday inaan dadkao dhan eeddo u noqdo oo qaar hooyada laaleeg baaba imka eedda igu yidhahdeen, qaar igu yidhi SNM baa nahaynba eedda igu yidhaahda. Hadda wallahi SNMti bay ahaayeen, ilaah ba igu og. Wallahi aan qof dambe eedda u noqonayn, qof yaroo dee aan arko oo inuu yar yahay mooyaane. Ku soco, ku soco.
Aniga igu qaaday, waa eedaday baa tahay.
Oo Teatarkii miyaad ka carartay? Maasha Allah, ey teatarkaadaa iska haysatay.
Aa, war teetalkii waxaan arkayba ayayooyin eedada ay hayeedo iyo awowooyin.
Maasha Allah, waa teatar aad u fiican dayso.
Waa title respectful, waa respectful.
Dee Haaye, eg I know inuu respect ama respectiga waxaan isiri yani ha lagu respect gareeyaan teetalkaa u qaatay, laakiin dee inaad dadkiiba ka waalay teetalkiiba ku socoba.
Marka waxa weeyaan runtii eg, waxa weeyaan waxaynu jecel lahay iyo waxaynu ma garanaysaa ay dowladdeenu jeceshahay iyo waxa ay shicibkeenu jecel yihiin, iyo marka aynu si intellectuala oo aqooni ku dheehan tahay oo la jeclo dalkiiyo dadka ka qabta, waa inaynu, maxaanku idhaahdaa, dee runta isu sheegnaa. Wuxuu yidhi walaalka hadduu qaldan yahay u hiili, haddii uu laga qaldan yahay inuu hiili. Waxaad ugu hiilinaysaa dalkaaga in dadka xaqiiqda loo sheego, realityga loo sheego, inaan waxba loo subasalaaxin nin jeclaysi iyo qabyaalad iyo waxaan waxba inoo tarayn, inaynu ku miisaanno fikirkeenna oo dabeetana aynu fikirkeenna halkan la nimaadno oo aynu fikirkeenna ka sheegno, iyo inaynu isu sheegno wixii jira ee exactly xaqiiq ee meesha yaalla ama u muuqdo inuu xaqiiq yahay, inaynu isu sheegnaa ayaa laba taasaa labada dalka wax u taraysa. Laakiin hadday dowladdeenu ambanayso, inaguna aynu la ambanno, dee waa mashaakil. Waxa weeyaan marka ay dowladuhu wada hadlayaan, waxaa ka horeeya marka hore dowlad waliba qorshaynay leedahay. Dowladdan Etoobiya qorshay leedahay, tuugna ma xado. Way sheegeen, way caddeeyeen, way qoreen, way ku celceliyeen, intaasoo kunoo jeer bay meel walba ka sheegeen, adduunkao dhan bay u sheegaan. Waxay leeyihiin brofeysaro birta cunay oo waxa weeyaan artikalada ay qorayaan Ilaahay tacajib kuu keenayo, meel walba adduunka wax kusoo qoraya oo la hadlaya saxaafadda caalamka oo leh waxa weeyaan anagu waxaanu doonaynaa badaanu leenay, waxaanu doonaynaa marinkii aanu maraynoonu anagu leenahay, waxaanu doonaynaa waxa weeyaan waxaanu nahay 120 milyan, xaq iyo xuquuq baanu leenahay inaanu badda gaadhno. Meel walbay adduunka ka sheegayaan hadafkooda iyo endgamekooda waa kaa. Marka adiga inaga maxaa waa maxay endgamekeenu? Waa maxay? Inagu waxaynu kari kari lahanay, dowladdeenu kari kari lahday inay qorshee isku tafatiran oo comprehensive ah oo shicibka loo soo bandhigo oo waxa weeyaan aynu kula macaamilo Etoobiya inaynu keenno. Waynu ku guul daraysanay. Ninka la yidhaha Muuse Biixi Cabdi baa ugu dhowaayo one single project. Hadda waa project keliya, maaha maxaan ku idhaha, wax la yidhahdo treaty ama trade heshiis agreement guud aynu Etoobiya la gallo. Single project buu ahaayo. Projectkiisa singularkii wuxuu ahaa: waar Etoobiya ictiraafna la sii, adigana aanu access ku siina inaad badda tagto. Tiina waa la isku afkaran waayo, isagoo processkii socda madaxweynihii horena khadka uu ka baxay, laakiin mashruuc qeexan oo qayaxan oo halkaa yaalla buu ahaa. Eeg, markaa kaasoo kale waa la odhan karaa dee waxaasaad miiskii la tagtay. Laakiin haddaad tidhaahdo waan tegayaa Etoobiya, waan la heshiinaya, waan u tegay, okay, waayo maxaad la tegaysaa? Annagu markaanu weynay waxay meeshii maraya oo ay dowladdii wadato oo qeexan, ayaan markiiba noo muuqatay inaanay waxba kala soo noqonayn. Waayo Etoobiya waxay doonaysa inuu ognahay. Etoobiya baahi badan baa haysa, baahi waxa haysa inaba aan caadi ahayn. Baahida haysa waxaan Etoobiya laba problem baa isugu kordhay. Midu waa mide iyadoo isu qaadatay inay Afrikaba ugu xooga weyn tahay, waddan bele ka dhacday tahay, ee miisaankeedu cirka leegyahay, dad badan oo inagu kow ka nahay aynu xoogaa, ma garanaysaa, kor u qaadnay, miisaankooda kor u qaadnay, sharaftooda kor u qaadnay, ka dhignay Etoobiya waxaanay runtii ahayn, oo aynu leenahay Etoobiya waa 120 milyan. Madaxweyneheenu waa kaa meel walba la fadhiyo, mis walba DP World waa balaaya ka dhacday, dad kaleynu xayeysiinana. Xayeysiiskaasi Etoobiya qadayoo waxa weeya waxay isu qaban waayeen Etoobiya miisaankii dhaqaale ay lahayd iyo halkan la gaadhsiiyo cirka ah. Marka haddaba miisaankii dhaqaale Etoobiya waxay taagantay inaanay waxbaba iska bixin karin, eenay dhed ku jirto, in meel walba dayn lagaga leeyahay, inaanay awoodi karin customkeeda inay wax kala soo baxdo Jabuuti, 1.5 billionkii inay bixin karay laadahay. Iyadoo intaasi isugu jirto aabiintaa ogyahay ayaa haddana hunguri baa galay. Dee waatan cirka loo qaaday, layidhi libaaxii Afrikaa tahayoo Maxaan ku idhahdaa, 150 milyan baa tahay oo adigaaba dee lagu baahan yahay oo dadku ay u dhimanayaan, ma garanaysaa, marketkaaga iyo businesskaaga oo yacni waxa weeyaan buunbuunintii la buunbuuninayay iyo xaqiiqada jeebkoodii baan islahayn. Marka waxay iyagu doonayaan u aabiistusay markaa inuu dee dekad bilaash helo, ilaa kharashuma hayee, waayo dee Jabuuti bay ka cawdaan oo yidhaahdaan dee anagu waxaan oo kharash.
Dekadii bilaashka ahayd markaa dowladeenni miyay ka yeeshay?
Dowladeeni kama yeeli karto. Aniga kugula qorshe ay daristay oy Etoobiya ula tegaysa wax ku siinaysa maba haysataba. Midda kale, dowladda dabada waxaa kaga jira niman la yidhaa Ictisaam. Ictisaam ma ogola inay Somaliland cidnaba heshiis la gasho, cidnaba adduunka cidnaba inay heshiis la gasho ma ogola ururka Ictisaam. Soomaaliya waxay oo keliya inoo ogolyihin inaynu Soomaaliya wax la gallo, aynu heshiisya la gallo, laakiin inaynu cid kale adduunyada la gallo, waa Maraykan, waa Taiwan, waa Jaban, waa India, waa anywhere in the world, Ictisaam ma ogola. Dowladdana Ictisaam baa dabada kaga jirta, Ictisaam baa wasiirada u xusha, Ictisaam baa qorshaha u haysta. Iyagaa odhanaya waxa weeyaan, "Listen, my friend, ha heshiis ma geli kartid weyn oo shilis ma soo geli kartid. Waxaad laakiin samayn kartaa saxaafadda tus, ummadda hala tuso dhaqdhaqaaq, laakiin wax maaragtay muddo kale oo meesha yaallood nimankaa la soo geli kartaa haba yaraatee ma jirto." Waxa weeyaan iminka mid waxay soo qoray DP World, waxay soo qortay Twitterkeeda kusoo qortay: "Dekadii Berberaan uu samaynaynaa route Jabal Cali iyo isku xidha iyo Berbera." Bal haddee kata hadafka ay ka leedahay wax kale maaha, waa in miisaankii ay ka dhinto dekedeeda oo for example marka containeradu ku bataan ayaa waxay damcaan inay Berbere boos celis ka dhigtaan oy dekadooda ku kabaan, laakiin maaha mid u danaynaysa dalkiiyo dadkeena. Durtadiiba reer Somaliland Twitterka wixii ku jira qaar badan baa waxay soo qorayaan, haa, ma garanaysa, kor baa loo qaadayaayo.
Inaad dhowr saacadood baan ka arkay, sidee isugu xidhayaan ma?
Waxa weeyaan dekedan eg waxay doonayaan oo iyagu ku dagaalamayaan.
Inta xagga looca la tegi lahaa bay transit xaggana kaga dhigayaan.
Mar eeg dekadoodu marka maaragtay dekadoodu waxay doonayaan inay noqoto dekada ugu weyn, sida Singapore oo kale ay rabaan inay ka dhigaan. Dhaqaalihii Dubayna, Dubay batrol ma laha iminka. Dhaqaalahoodu wuxuu ku tiirsan yahay waa real estate-ka, waxaan la yidhaahdo propertieska, businesska ay ka helaan iyo macaashka ay ka helaan servicekan dekedaha. Marka waxay doonayaan inay for example marka ay dekadoodu buuxsanto inay dhigtaan Berbera alaabta iyagoon lacag inagu siin, dabeetana ay halkaa kala noqdaan, dekadooda dekada ku kabaan. Waa hadafkooda ugu weyn, waa intaa weeyaan. Marka horena hadafkay u qabsadeen maaha inay develop gareeyaan dekedeena, waxay ahayd inay dekedeena boos celis u haystaan, waayo dekedeena haddii la develop gareeyo oo
Markaa dekedeena DP World ma khasaaraynu ku qabnaayo?
Khasaaro weyn baynu ku qabnaa, khasaaro weyn baynu ku qabnaa.
abay. Alla yaa rabbi Alla yaa rabbi alcaalamiin.
Aan ku warramo, ma haysaa audit iyo independent ah oo inoo sheegay maalintii ay qabsaday waxaynu ka heli jirray iyo maanta waxaynu ka helno? Looma gelin audit independent ah, ma hayno accountability, ma hayno cid xisaabisaa ma jirto. Waxaynu khasaariyo waxaynu ka faa'iidno cid madax bannaan oo inoo sheegtaa ma jirto. Waxa weeyaan DP World iyadaa siday doontaba ugu talisa. Dekedeenu awal innagaa u talin jirray, innagaa maamulan jirray, lacagtu inagay toos inugu soo dhici jirtay. Waxa weeyaan maanta lacagteenu waxay ku dhacdaa Dubay bay ku dhacdaa, iyadaa iska maamulata. Wax alla wax khasaare mooye faa'iido Somaliland ugu jiraana ma jiro. Wax kalena uma iman meesha, waxay ugu timin inaanay dekeda Berbera ta Jabal Cali inaanay jabin oo ay strategically doonayaan in dekedeenu ay meesha, ma garanaysa, ahaato mid iska dee magacu yaala, waayo inagaa ka
Siciidow, Siciidow, halkaa adigu waan kaa yar qabanaya. Markaynu helno daraasad dhaba oo inaan aynaan ogeyn waxay naga soo galaan, waxaynu hore u haynay, maanta halkaynu marayno, faa'iidadaynu hayno, dee inaan miisaaniyadda waxbaynu ku cabiri lahay.
May, waan dalbanay.
Laakiin anigu waxaan qabaa aragtidayda.
Waan dalbanay aniga iyo rag badan oo kale, Jamaal Cali Xuseen ku jiro.
Anigu aragtidayda waxaan qabaa halka markii hore
Rag waxaynu leenahay, mataqaanaa, rag waxaynu leenahay charter accountantisa oo xisaabaadka iyo waxaasi ku takhasusay. Waxa weeyaan waxaanu ugu taaglaanay dowladda, war car independent auditor ha loo diro, inaynu wax khasaare ku jirno, inaynu faa'iido ku jirno. Waa la diiday, way block garaysa, waayo DP World ma ogola independent. Aan dhamay, adeerowkaadi. Independent auditor ma rabaan. Businessyada adduunka independent auditor baa la geliyaa, auditor madax bannaan oo sheega khasaare iyo faa'iido soo kala sheega, oo aan shirkadana u shaqayn, dowladdana u shaqayn, laakiin madax bannaan. Auditor independent DP World way diiday. Taa halkaasaan ku xidhaya. Anigu waan idiin sheego, opinionkaygu waxa weeyaan DP World marka hore.
Siciidow, Siciidow, walaal, bal Halkaa de may su-aal baan kaa weydiinaya hadal baad keentay in su-aal lagaa weydiiyo, waana ogolaataa.
Adeer, ma dhameeyaa?
Siciidow, marka ma waxaad leedahay, ma u eg tahay ilen DP World intay casuuntay intii Dal ee investment gelin jirtay adduunkaba intay casuuntay ee madaxweynaheenana dhex keentay. Ma u muuqataa inay aragtay inaanay Somaliland ka faa'iidaysan karaynin? Oo waayo waxay doonaysay Berbera inay noqoto centerka warshadaha iyo wax soo saarka ee adduunka inay noqoto meeshii. Markay taa Somaliland ka arki weyday, inay markaa tidhi maxaa kale kuu furan, oo ay ku xidhay Jabal Cali.
May, horta kow waxay uga jeedeen markan ay madaxweynaheena agtiisa soo fadhiisiiyeen chief executive-ka maamula, ninka Suldaan la yidhaha ee Berbera maamula. Eeg, madaxweynaheenu magac dal buu xambaarsan yahay, waddan buu matalaa. Waxa weeyaan waddankeenuna waa waddan important country ah oo aada istaraatiiji u ah. Inagu haddaynaan aqoon, adduunku wayna yaqaanaa ahmiyadda ay Berberiladina caalamku u yaqaanaa. Waxa weeyaan markaa marketing bay iyagu ayuu ka dhiganayo in beesha caalamka uu tuso iyo weliba suuqyada adduunka ee arrimahan miisaama in dekeda hantida intaa leeg, assetka intaa leeg inay DP World haysato. Marka sumcaddooda ayay kor u qaadaysay. Waxaana u markhaati furay madaxweyneheeniyo waxa weeyaan ag fadhiyo leh, yes, DP World way nala shaqaynaysaa, wax badan bay noo qabatay, investment ballaadhan bay dekedeeda gelisay. Waxaasoo dhan sumcad xagga marketka ah ama marketingka ah, cilmiga marketingka haddaad taqaanaa.
De walaal Siciid.
Aan dhamayo su-aashaad weydiisay.
Investors bay ahayd. Hadday dhegeyso, dee investors bay ahayd nimanka meesha lagu soo casuumay, niman investorsa oo lalahaa Somaliland waa dal, waa annaga ayaa annaga investment ku samaynay oo ayna aaminay ee ku soobay ahayd. Saasay ahayd. Ha qalloocin.
Waa ku ma qalloocinaye waxay eeg.
Qalloocinaysaa.
Ma the other opinion.
Siciidow, suginaada taa arrintaa kor uga baxaya inaan meel kasta faraagelinina arrintaa. Anigu waxaan leeyahay
Kor bay uga baxayna, laakiin
Ha, Siciidow, haddii aynu daraasad samaynay oo daraasadda qiyaaskeena ka qaadanayno, anigu waa kugu raaci lahaa arrinka, laakiin haddii kale naga
Anigu waxaan ku leeyahay, eeg caabow, markaynu arrimahan gelayna, arrimaha qaar ha isku taataabina haddaydaan doonayn si wanaagsan in looga debate gareeyo oo aqooni ku dhehantay. Haddaynu doonayno inaynu caadifadayno, caadifadee kagama hadli karno arrimaha caynkana, laakiin haddaynu si cilmiyeysan waxaan uga hadlano oo aynu ku miisaamayno, eeg, DP World way timi, soo maaha? Free waxay yidhahdeen, free waxaan samaynaynaa zone. Miyaad aragteen weli shirkad DP World soo raacday oo dalkeenna timi?
Dee Siciidow, qaladadii dowladdeenu
Dee adeer, aan hadalka dhameeyo u kaadi.
Ayaad waxaad doonaysaa inaad dee dhegeyso, dee waxaanaan kaaga yeelay.
Maxaan dhegeystaa? Meesha ma adigaa maamulaya horta sidaadaba?
Dee ma maamulayo, laakiin
Dee haddaba aan hadalka dhameeyo, aamus.
Qaladada
Cabdilow, waa bala dhameeya, adiguna qodobada intaad qorato ka daba tag markaa.
Adeer, dee wax weeyaan caabiyo, dee inaad adigii inantan kaleba laydiin iman maayo. Haddii eeg qofku 4000 oo su-aalood lagu soo daayo, meeshii waad kharibaysaan. Labada qof ee lagu qaatay baa tihin runtii markaad
Inaadan ku socotay, inaadan mar kasta nimanka
Laakiin dee imika bal lambartedin kan laadka xun le muxuu ku hadlayaa? Wax weeyaan
Odayga isaguba oo waxaan
dee haya, hadalkiibuu doonayaa isagu siduu doonaya inaan u idhaahdo.
Nuud buu galay, ku soco.
Taasina dee meesha ma qabato. Marka inaad wax weeyaan sheekadaydu waxaan doonayo inaan yar taabto.
Odayaal isu dulqaatay ilmaada.
Arrinka eeg, arrinka waxa weeyaan inaad aynu doonayna waxa weeye inaynu wixii waddankeena miisaano yeelkeeda. DP World halkaasaan kaga tegaya, laakiin waxaan sheegayaa khaladka meesha ku jira dadkeenu aaminsan yihiin, dowladdeeduna ay mas-uulka uga tahay. Waxa weeye, eeg, dowladdu waa inay dadka wax dee u sheegtaa, dowladdu waa inay dadka.